Beri baa waxaa jiri jiray nin oday ah oo macalin iskuul ahaa, xaafadana aad looga jeclaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Daa'uud. Daa'uud wuxuu caan ku ahaa aqoontiisa aadka u sarreyso iyo dadka inuu baro cashiro naftooda iyo noloshoodaba bedelo, horumar wacanna ay ka sameeyaan. Daa'uud ardaydiisa aad ayay u jeclaayeen caaqilnimadiisa iyo cashiradiisa uu markaas ardayda usoo gudbinayana waxay ahaayeen wax lama taabtaan ah. Ardaydana waa ay ku tashan jireen cashiradiisa. Mararka qaarkood wuxuu la imaan jiray fikrado taabasho leh, ardaydana si dhaba u taabto, isla markaasna noloshooda wax ka bedelo. Daa'uud maanta wuxuu go'aansaday ardaydiisa inuu siiyo cashir aad muhiim u ah, noloshoodana wax badan ka bedelayo, kuna saabsan sidee nolosha loo maareeyaa, walbahaarkana loo kontaroolaa. Ardaydu waa ay fadhiisteen. Daa'uud wuxuu soo qaatay koob biyo ah. Koobkiisii biyaha ahay ayuu ardayda la hor imaaday, wuxuuna weydiiyey, koobkan maxaad is leedahay wuu yahay? Markaas ardayda waxay dhaheen, waa galaas biyo ah, waa 200 oo garaan qiyaastii. Mid kalaa soo boodo wuxuu yiri, waxaan u malaynayaa waa galaas biyaha oo 300 oo garaan ah. Arday kalaa soo boodoo yiri, waa iska galaas biyaha oo 350 garaan ah. Qof walbana qiyaastiisa ayuu bixiyey. Odaygii Daa'uud ahaa macalinkii wuu qoslay, wuxuuna dhahay, aniga muhiim iima ahan xajmiga galaaskan biyaha ah, ee waxaa muhiim ii ah wax kaleeto. Ardaydii way isfiiriyeen, wayna yaabeen oo waxay dhaheen, maxaa muhiim ah macalin? Wuxuu dhahay macalinkii, waxaa muhiim ii ah galaaskan haddii aan qabto 2 daqiiqo, maxaa is leedahay way dhacayaan? Ardaydii way fikireen. Qaar baa dhahay waxba ma dhacayaan. Qaar baa waxay dhahay waxaa laga yaabaa inaad daal dareentid. Ardaydii mid ka mid ah ayaa soo booday oo wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa in gacmahaaga ay daalaan, murqahana aad daal ka dareentid. Haa haa, uu dhahay, aad ayaad u qiyaastay. Bal ka waran haddii galaaskan biyaha ah aa maalin dhan gacanta ku hayo? Arday ardayda ka mida ayaa soo booday, wuxuu yiri, gacmahaaga way daali doonaan, dareemaha way ka tegi doonaan, murqahaa ku xanuunayo, madax xanuunna waa dareemaysaa, maadaama in muddo ah oo maalin dhan ah aa galaaskan gacanta ku haysay. Macalinkii wuxuu dhahay, haye, waa sax. Markaas ardaydii wuxuu dhahay, bal ka waran haddii aan 2 maalmood galaaskan biyaha ah gacanta ku hayo? Ardaydii qaar kamida ayaa dhaheen, macquul ma ahan, wayba kasii daran tahayba, dhib badan ayaa kaaga imaan karo. Markaas macalinkii wuxuu fiiriyey ardaydii, wuxuuna weydiiyey su-aashiisii ugu dambeysay. Wuxuu dhahay, maxaad samayn karaa si aan u joojiyo xanuunka aan ka dareemayo galaaskan biyaha ah ee muddada badan aan gacanta ku hayay? Ardaydii way isfiifiiriyeen. Hal arday ayaa soo booday oo wuxuu dhahay, xanuunkaasoo dhan iyo daalkaasoo dhan wuxuu kaaga dhammaan karaa in galaaska biyaha ah aad dhulka iska dhigtid oo aadan wax dhiba maanta dhan isgelininoo aadan muddadaas fara badan gacanta ku haynin. Macalinkii wuu qoslay, aad ayuuna u farxay, wuxuuna dhahay, nolosha dhibaatooyinka ku qabsada waa sidaasoo kale. Haddii aad dhibaatada waqti yar ka fikirtid, wax dhib ah ma dareemaysid, laakiin haddii aad muddo badan ka fikirtid, saacado iyo maalmo ay kugu qaadatay in dhibaatadii ku soo gaartay aad ka fikirtid, maskaxda waxay ku noqonaysaa culeys. Culeyskaas aad dareemaysidna wuxuu kuu keenayaa walbahaar fara badan inaad dareentid. Ardaydii fasalka way aamuseen oo waxay ka fikireen cashirkan adag ee macalinka uu siinayo ee nolosha ku saabsan. Qaar baa si fiican madaxa u ruxay, qaarna way qosleen, qaarna way fahmeen oo waxay dhaheen, mar walba waxaan madaxeena ku qaadnaa culeysyo aanan qaadi karin oo aan mar walba ka fikirnaa. Ardaydii ayuu macalinkii wuxuu ku dhahay, haa, waa sidaas, waa sida galaaska biyaha oo kale. Haddii aad maalin oo dhan haysid.
Waxaad dareemaysaa culays fara badan. Sidaasoo kale haddii dhib uu ku qabsado, wax badan ha ka fikirin, madaxaagana ha wareerinin. Isla markaas sidii aad xal uga keeni lahayd dhibaatadaas sameey. Naftaada waqti sii, fikir badan ha gelin, meel fadhiiso, biyo cab, qof la sheekayso, dhibaatada la wadaag si dhibaatadaas uu kuula xaliyo. Markaas waxaad helaysaa xalkii adigoo aadan fikir badan aadan samaynin. Ardaydii aad ayay markaas u qanceen oo waxay ogaadeen haddii dhibaato ay ku qabsato inaysan muhiim ahayn in dhibaatadaas keligaa aa ka fikirtid, keligaana aa qaadid, laakiin loo baahan yahay inaad dadka la wadaagtid. Qofka familka kuugu dhow ha noqdo ama saaxiibka kuugu dhow ha noqdo. Inaad maskaxdaada dejisid, warqadii qalin soo qaadatid, qortid sida aad dhibaatadaas uga hortagi karto. Muhiimadda ugu weyn ee cashirka aan maanta qaadanayna waxay tahay haddii aad dhibaato dareentid inaadan fikirkeeda badinin, oo waxyar haddii aad ka fikirtid aadan kasii fikirin oo maalmo aysan kugu qaadan iyo saacado badan, si maskaxdaada aysan dhib u soo gaarin.